Howlgal guuleystay oo laga fuliyay bartamaha magaalada Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxaana lagu soo dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, qaar kalena waa lasoo dhaawacay. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa howlgalkaasi qaabka uu u dhacay, cidda fulisay iyo hadda jawigu sida uu yahayba. Xogtaasi ayaan muuqaalkan kugu soo koobaya, dhammaantiin soo dhawaada. Magaalada Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud gacantani ku hayaan kooxda Al-Shabaab waxaa laga fuliyay habeenkii xalay howlgal gaar ah oo aad loo qorsheeyay, kaas oo khasaare dhaliyay. Xogta hordhaca waxay ku waramaysaa in ugu yaraan hal ka mid ah kooxda Al-Shabaab halkaas lagu dilay, afar kalena lagu soo dhaawacay. Howlgalkaasina waxaa qaaday oo fuliyay cutub ka mid ah ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley, kuwooda ka howlgala bariga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Ciidankaasi ayaa gudaha u galay gudaha magaalada Ceelbuur, saldhig halkaas ku yaalla oo bartanka magaalada ah ayay kasoo fuliyeen howlgalkaasi, iyagoo dib uga soo baxay magaaladaasi si nabdoon uga soo laabtay aagga ay ka duuleen, iyagoo xaggooda wax khasaare ah uusan jirin. Kooxda ayaa arrinkaasi si weyn ilaa maanta ula yaaban, waxaana gudaha magaalada sidoo kale lagu soo warramay dhaqdhaqaaq xooggan hadda ka wadaan oo sidoo kale lagu xiray xubno ka tirsan bulshada deegaanka, si gaar rag dhalinyaro ah oo ay ku eedeeyeen in ay fududeeyeen howlgalkaasi gaarka ahaa. Ninka la dilay oo weli aan la helin xogtiisa waxay ku waramaysaa inuu ka mid ahaa rag hal goob ku wada sugnaa oo kooxda Al-Shabaab ahaa. Tirada dhaawaca ayay hadda kooxda ku daaweynaysaa magaalada Ceelbuur oo ka tirsan gobolkaasi, halka qaarkood oo dhaawacooda
Gobolkaasi lagula galay kooxaha argagixisada ah kaas
oo ka tirsan isla gobolkaasi. Sidoo kale xogta ayaa ku waramaysa in hadda kooxdu ay wax ka bedeshay sidii loo xaqiijin jiray amniga magaaladaasi oo ay markaasi kordhisay feejignaanta. Ciidanka deegaanka ma ahan markii ugu horreysay oo goob kooxdu ay ka arrimiso dhexdeeda ay tagaan oo howlgallo ay kasoo fuliyaan. Waxaa la xasuustaa in Muqkuri hore loogu dhexgalay kooxda iyagoo ku sugan oo rag lagu soo dilay.
Socday argagixisada lagu weeraray fariisimo in muddo gabaadka ay
Galhareeri way ka dhacday, deegaano kale oo Budbud ay kamid tahay way ka dhacday. Sidaas oo kalena waxaa jiray meelo kale oo badan oo Mudug iyo Galgaduudba ah ilaa Shabeellada Dhexe oo kooxda iyagoo ku sugan loo dhex tagay, sidoo kale howlgalkaas lasoo fuliyey. Commandos dana ma ahan wax sidaas sameynaya, waa rag macawisley ah oo hal qori oo kaliya wata iyo sidoo kale hal boosh.
xoogga dalka xilligaas gaashaanle sare Cabdisalaad
Haddaba howlgalkaasi dhacay kadib ciidankaasi waxaa lagu wadaa in la abaalmariyo oo la guddoonsiiyo abaalmarino gaar ah oo uu ka mid yahay qori iyo sidoo kale gaari
Sheekh Cismaan oo ku magac dheeraa Goldogob.
Bariga gobolkaasi soconaya.
Goldogob waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo si
Ciidankuna waxaa hadda wax ka yar 20 kilomitir ilaa 15 kilomitir ay u jiraan qabashada degmada Galcad oo ka tirsan gobolkaasi. Duqeymo xoogan ayaan dhacay saacadihii ugu dambeysay, sida aan ku sheegnay warbixintii aynu habeenkii xalay halkan kusoo gudbinay. Macluumaadku way soo kordhayaan, waxaana soo gudbi doonaa dhowaan ninka la dilay iyo kuwa dhaawacaba xogtooda iyo macluumaadkooda.
Gobolka Mudug ka tirsan.
Halkan
Allah u naxariistay Cabdulaahi Macalin Nuur Sheekh Cismaan Goldogob waa xilligan
in warbixin kale kusoo gudbino. Amaana lah.